Maalgelinta ee deegaanka ayaa faray xubnaha guddiga in maalgeliyayaasha lagu wareejiyey dhulkii aan weli bilaabin shaqadii ay muddo 3 bilood gudahooda ku bilaabaan maalgashiyada ay sameynayaan. Xujaajta sanadkan tegaya xajka ayaa aada u bogaadiyay hanaanka shaqe ee xafiiska golaha arrimaha islaamka ee deegaanka, iyaga oo sheegay in adeegyadii hadda ka hor ay u tegi jireen caasimada dalka ee magaalada Addis Ababa loogu keenay magaalada Jigjiga. Dhankiisa, guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee deegaanka, Sheekh Axmed Maxamed, ayaa xujaajta kula dardaarmay inay ilaashadaan waqtiyada ay diyaaradaha ku qoran yihiin, sidoo kalena ay ku xidhnaadaan xubnaha hagaya. Dalalka Isbayn, Ireland iyo Norway ayaa si buuxda u aqoonsaday dalnimada Falastiin. Hogaamiyaasha dalalka Norway, Ireland iyo Sbain ayaa sheegay in ay dalalkoodu si rasmi u aqoonsadeen Falastiin si loo xaqiijiyo nabadda Bariga Dhexe. Tallaabadan ayaa sababtay in Israa'iil ay si degdeg ah ugu yeedhato safiiradeedii u fadhiyey dalalkaasi. Salaamullaahi calaykum, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo telefishinka SRTV. Xili tabinta wareeda caawa anigoo hayaan Shukri. Qodobada warkeena aan idinku hayno kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee maalmahan shaqada ka waday magaalada Goday ayaa soo gabagabeeyey kormeerkoodii iyo qiimeyntii ay kusoo sameynayeen adeeg bixinta iyo mashaariicaha ay xukuumaddu ka wado magaaladaasi Goday. Xildhibaanada ayaa waxa ay soo kormeereen adeeg bixinta xafiisyada dowladda, xarumaha dhaqan toosinta maxaabiista iyo sidoo kale geedi socodka mashaariicda horumarineed ee laga wado magaalada Goday. Shacabka usoo adeeg doonta xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee laanta deegaanka ayaa cabasho ka muujiyey hanaanka helitaanka baasaboorada. Xafiiska adeega socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka ayaa sheegay in ay socoto daabacadda baasaboorada oo shacab badan ay sugayaan. Mas-uuliyiinta xafiiska adeega socdaalka iyo jinsiyadaha dalka ayaa sheegay in sanadkan ay u suurto gashay in ay baasaboorka siiyaan in ka badan 600,000 oo muwaadiniin ah oo sugaya baasaboorka, sidoo kalena ay wadaan dadaalo badan oo bulshada si dhaqso ah loogu siinayo baasaboorada. Kuwaasi daawadayaal waxay ka mid yihiin qodobada ugu doorka roon ee idin warkeena ku daawan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo kulan la qaatay guddiga maalgelinta deegaanka ayaa faray xubnaha guddiga in maalgeliyayaasha lagu wareejiyey dhulkii aan weli bilaabin shaqadooda in ay ku bilaabaan muddo 3 bilood gudahooda maalgashiyada ay sameynayaan. Faallo warkaasi ku saabsan wariye Xasan Maxamed ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa kulan la qaatay guddiga maalgelinta ee deegaanka. Kulankan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay ka soo qayb galeen xubnaha guddiga maalgelinta ee deegaanka, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa lagu dhegaystay warbixinta waxqabadka ee xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dhinaca dhulka la go'aamiyey in maalgelinta lagu sameeyo, meelaha xoogga la saarayo ee maalgashiga iyo qodobo kale. Waxaana go'aan laga soo saaray maalqabeennada dhulka maalgashiga lagu wareejiyey ee aan weli bilaabin, ciddii aan 3 bilood gudahood ku bilaabin go'aan laga qaadi doono. Wasiirka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaan wax ka weydiinay kulankan iyo go'aanka laga soo saaray.
Koley shirka saakay waxaan ku galnay xafiiska madaxweynaha, waxaana noo hogaaminay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cismaan. Dhammaan xubnihii guddiga way ka soo qayb galeen. Waxaan ku falanqeyn waxyaabo badan. Kow, waxaa laga bilaabay caqabadaha ka jira dhinaca maalgashiga deegaankeenna, in maaragtay wixii maaragtay la furo. Tan labaad, dadka maalgashiga kusoo dhuumanaya ee dhulka ku qaadanaya islamarkaana aan waxba ka qaban, in maana nidaamkii tallaabo looga qaadi ama nidaamkii maana lagu horumarin lahaa in laga wada hadlo. Ka saddexaad waa nidaamka karaybitooshka ama guryaha karaynta, commissionka karaynta kolley guryaha iyo waxaas ee dowladda ay dowladdu leedahay, cidda hoos ka iibsanaysa iyo waxyaabahaas ay tahay maarata hoos laga heshiinayo.
Tan saddexaad, in horumarinta ama fursadda koowaad la siiyo nidaamka warshadaha, maadaama dalka u socdo Ethiopia Tamrt Niqnaaqeega ama Ethiopia wax soo saarto movementiga, in maaragtay Ethiopian Industrial Movement Strategy inaan ku soconno, isla iyadoo loo eegayo hadba maalgashiga ku habboon iyo goobta ku habboon, iyadoo la eegayo iyo baahida ay noqon in maalgashi dhul lagu qaato islamarkaana aan la maalgelin, iyadoo dadkii horey u qaatay dhulka ee muddada badan hayay naftooda go'aan laga soo saaray oo leeyahay 3 bilood muddo hadday wax isbeddel ka keeni waayaan in dhulka lagala noqonayo, hantida ka gashay waxaana maaragtay loo qiimeyn doono, islamarkaana cid kale lagu wareejin doono. Iyadana waan ka wada hadalnay iyo mustaqbalka nidaamkan ku hogaamin laheen istaraatiijiyadda maalgashiga ee dalka iyo ta deegaankaba, iyadoon ku hagayno rabitaanka iyo fursadda maalgashi ee ka jirta deegaanka, islamarkaana ka taraysa wax ka taraysa baahida bulshada ee markaa loo baahan yahay, iyadoo weliba culays la saaraya xagga warshadaha. Dadka qaar, iyadoo hantiilayaasha qaar soo dalbanayaan real estate inay dhisaan ama maar dhismayaal guryo, hoteelo, waxyaabaha inay soo dalbanayaan, laakiin directionka aan ku hagi doono mustaqbalkan uu noqon doono directionka dalka iyo deegaanka u yaalla ee culayska la saari doono xagga warshadaha. Marka intaasoo shirku ku koobnaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maalgashadayaasha dhulka ku qaatay nidaamka maalgashi ee ilaa hadda waxba ka qaban in muddo 3 bilood hadday wax ka qaban waayaan, go'aankii shirkan ka soo baxay la sarkuleedgareeyey maanta isla qaadanay aan tallaabahaas ku qaadi doono. 3 bilood gudahood hadday isbeddel ku keeni waayaan, meesha ay waxba u oolin ayar marka ay hantidooda ka gashan aan u qiimeyno, isla markaana qof wax ka qaban kara lagu wareejin doono.
Maalgashiyada hadda ka hor la bixiyey xaaladday ku sugan yihiin, qof kasta oo maalgashi la siiyey maxaa caqabad haysata? Caqabaddu ma xagga dowladda ka jirta, ma xagga adeegii ka jirta, maya, ma waxay ka jirta xagga shakhsiga? Waxaa la isla qaatay guud ahaan caqabadaha xagga adeega ka jira ama saboortiga dowladda ka jira in dowladdu ay qaadato. Waxaa kaloo la isla qaatay caqabadaha xagga shakhsiga ka jira, gaar ahaan dhulka hadda ka hor inta la maalgashi loo bixiya aan la maalgelin, muddo 3 bilooda in lagu maalgeliyo. Qof kasta oo muddo 3 bilooda shaqooyinka taagan ama aan la bilaabin ku samayn waaya, ku bilaabi waaya ama ku dhaqaajin waaya, in dhulka gacanta dowladda loogu soo celiyo waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, meelaha caqabaduhu ay ka jireen ee dowladdu hadda ka hor ay bixisay islamarkaana ayna dhulka ku wareejin maalgashadayaasha, in maalgashadayaashii lagu wareejiyo yaa la isla qaatay. Arrinta kale waxa weeyaan dadka maalgashiga cusub soo codsaday in dib loo eego dokumentiyada, awooddooda maalgashi iyo dhulka aan inagu magaalo ahaan hayno in laysbarbar dhigo, islamarkaana dib loo soo hagaajiyaa la isla qaatay. Arrinta ugu dambaysa, dadka guryaha dowladda, gaar ahaan kuwa qabalayga iyo karaabeytoojka, sida hoosta u kala iibsanaya ayna dowladdu ogeyn, in iyagana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Qof kasta oo guri qabalee iibsada oo hoos u iibsaday isaga ama guri karaabeyta iibsaday, in gacanta dowladda dhulka lagu soo celiyo. Qofkaasina wax uu dowladda ku leeyahay, maadaamuu nidaam aan sharciga waafaqsanayn oo tuuganimaa wax ku iibsaday, inuuna dowladda waxba ku lahayn baa la isla qaatay. Guud ahaan waxaa la isla qaatay in magaalada maalgashiga la hormariyo, xooggana la saaro ka wax soo saarka warshadaha.
Guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ah ee maalmahan shaqada ka waday magaalada Goday ayaa soo gabagabeeyey kormeerkoodii iyo qiimeyntii ay ku sameynayeen adeeg bixinta iyo mashaariicaha ay xukuumaddu ka wado magaalada Goday. Faallo warkaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamuud Xaashi.
Guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee maalmahan howlaha shaqo u joogay magaalada Goday ayaa soo gabagabeeyey kormeer iyo qiimeyn ay ku sameynahayeen adeeg bixinta iyo mashaariicaha horumarineed ee ay xukuumaddu ka wado magaalada Goday. Xildhibaanadan ayaa waxay soo kormeereen adeeg bixinta xafiisyada iyo shaqagalka shaqaalaha dowladda, waxbarashada, caafimaadka, dakhliga, maamulka suuban, xarumaha dhaqan toosinta iyo la dhaqanka maxaabiista, iyo sidoo kale geedi socodka mashaariicaha horumarineed ee laga wado magaalada Goday. Intaasi kadibna xubnahan ayaa waxa ay kulan talabixin ah la yeesheen mas'uuliyiinta maamulka magaalada Goday, iyagoo siiyey talabixinno ku saabsan meelihii ay ku soo arkeen dhaliilaha iyo sidii loo seexi lahaa.
Waxaan ahayn tiimkii guddiga joogtada ahaa ee ku qornaa maamul magaalada Goday oo aan kusoo jirnay maalmahanba magaalada. Run ahaantii maanta waxaan xoogga saaraynay waxaa ka mid ahaa adeeg bixinta, maamulka suuban, nabadgelyada iyo dakhliga ayaan si qoto dheer maanta aan u eegnay. Run ahaantii waxaan soo marnay dugsiyo kala duwan sida dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare.
Runtii arday badan oo si fiican waxbarashada u qaadanaysay baa meesha ka muuqatay. Waxaan odhan karnaa xagga ardayda isbedel baa imaanshahooga ka jiro, oo arday fara badan baa meesha jiro oo habsankoogu waa u yaraa. Waxyaabihii dhaliilihii aan ku aragnayna waxaan si toosa u siinay maamulkii meeshaa joogay sidii ay u sixi lahaayeen. Sidoo kale waxaan soo marnay xafiiska adeeg bixinta, halkaasoo ay ka socdeen howlo aad iyo aad u fara badan. Runtii markii aan xafiiskaasi si qoto dheer aan u eegnay, xagga qorshaha dhaliil baa ka jirtay, oo qorshihii ay dejisteen intooda badan maynan gaadhin qorshahooga, qorshahooga sanadlaha ah maynan gaadhin. Caqabadda ugu weynina waxay ahayd ee ay sheegeen xagga dakhliga, oo dakhligii ay ugu talagaleen uunan usoo bixin. Dakhligii loogu talagalay magaalada inay soo ururiyaan wuxuu, maxaan dhahdayay, soo baxay waa 60% 10-kan bilood, halka 40% uunan kasoo bixin. Xaggaasoo caqabad weyn ku keentay mashaariicihii maamulka magaaladu ay fulin lahaayeen inay si habsami leh aynan sidii loogu talagalay aynan u dhaqaaqin. Sidoo kale waxaan soo marnay asluubta. Runtii halkaasi waxaan kusoo marnay maxaabiis aad iyo si fiican loo daryeelayo, laakiin caqabado badanna ay ku dahmadoonan yihiin. Caqabadaha meelaha ay khusaysa baan insha Allah gaadhsiinaynaa, saan horey baan usoo gaadhsiinaynay. Sidoo kale waxaan soo marnay waxaa ka mid ahaa, maxaan dhahdaay, booliska. Booliska laftigiisa waxaa maxaabiis badan baa ku xidhnayd, meeshuna aad bay ugu yarayd, walow dembiyadu ay u badnaayeen dembiye iska fudud oo tuugo iyo waxyaabo la halmaalo ah. Haddana booliska caqabad badan oo xagga cuntada iyo, maxaan dhahdaye, nadaafadooda iyo dhammaanba ku gadoodan baa jirtay. Si guud waxaan ula kulanay ugu dambeyntii kabinetkii maamulka magaalada, halkaasoonu ku kala qaadanay waxyaabo badan oo muhiima, waxyaabihii aan soo indhaindhaynay iyo caqabadihii iyo dhaliilihii aan kusoo aragnay, halkaasoo kabinetku waxyaabaha qaar ay ka, maxaan dhahdaye, ay ka garaabeen, sixitaanna ay u qaadanayaan, halka ay waxyaabaha qaar ay ka sheegeen inay culaysyo badan oo ay u baahan yihiin taageero heer deegaana. Taa laftigeegana meelihii loogu talagalay ee heer deegaan inaan gaarsiino si habsami u socod uu qorshaha loogu talagalay uu u socdo, maamulka magaaladuna uu howlihiisa uu u guto.
Xujaajta sanadkan tegaya xajka ayaa aada u bogaadiyay hanaanka shaqe ee xafiiska golaha arrimaha islaamka ee deegaanka, iyagoo sheegay in adeegyadii ay hadda ka hor u tegi jireen caasimada dalka ee Addis Ababa loogu keenay magaalada Jigjiga. Faallo warkaasi ku saabsan waxay noo haysaa waryahayaga Caysha Ismaaciil.
Xujaajta sanadkani tegaysa xashka ayaa aada u bogaadiyey adeega golaha sare arrimaha islaamka deegaanka uu fidiyey xujaajta, iyagoo oo sheegay inay sanadkan waxyaabihii ay sanadadii hore u doonan jireen caasimada dalka ee magaalada Addis Ababa hadda lagu dhameeyey magaalada Jigjiga, sida fiisaha, tigidhka iyo dhammaanba adeegyadii kale ay u baahnaayeen. Waana kuwa iyagoo warbaahinta deegaanka la hadlaya.
Waxaan ka mid ahay xujaajta sanadka baxasa Itoobiya ka baxasa, gaar ahaan qaybta kiilka Soomaalida, kiilka shanaad. Wixii adeegahee la qabanaya xajka ku saabsanaa waxaan looga qabtay majeclaha iyaga Jigjiga ee kiliilka, kaasi oo si wanaagsan noogu shaqeeyey, hataa ay tahay adeegyo dhammaystiran, baasaboorradii, tigidhadii, fiisadii, xataa go'yaashii lagu tegayey xajka oo dhammaystiran. Maasha Allah, culimmadaasi Allaha barakeeyo, si wanaagsan bay noogu qabteen. Dowladdeeda kiliilkuna si fiican bay noogu qabtay, noogu shaqaysay, iyo majliska federaalka Itoobiya, dowladda Itoobiya, dhammaantood si wanaagsan ayay noogu qabteen. Sanadka maanta adeega aad baa loo fidayay, xataa waxaa noo furay linkiyo online ah oonu kala soconnay nidaamka galku maraya qaybta xajka. Hadday tahay fiisada linkigaanu ka eegeynay, hadday tahay baasaboorka waanu ka eegeynay, hadday tahay hoteelada jidya in la degayo Jidda iyo Maka aanu degano, dhammaantood waxaanu kala soconnay online. Markaa sanadka horumar fiican ayaanu gaadhnay oo kiilka yaga Soomaaliduna gaadhsiiyey dowladda Itoobiya dhammaantood. Markaa dadkii shaqadaa qabtay dhammaantood, mashuucalaha kiilku kow ka yahay, ka federaalku ku xigo, dowladda kiilka, ta federaalka, dhammaantood Allaha barakeey, waa u ducaynana.
Baasaboorradii iyo tigidhadii iyo fiisihii intaba halkaana ka helnay. Awal Addis Ababa loo doonan jiray, sanadkan aad baa culummada iyo dowlad deegaanka ugu guuleystay in halkan usoo wareejiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin, waana ku guuleysteen, annaguna waa naloo fududeeyey, alxamdulilah. Aad iyo aad waa soo dhaweynaa, aad ba si wanaagsan baan u aragnaa, waxaa horumar weyn baan u aragnaa, waana soo dhaweyn, aad baan u soo dhaweynaa.
Ilaaha bifadlihi wa maarata wa lutfihi wa ixsaanihi noo sahlay inaanu xajino sanadkan. Waxaan si gaara kale usii mahadinaynaa mahadda Ilaahay kabacdi Cidda hagaysay xajkan, culummada Masjidulcalaha oo noo diyaariyey waxaan xujaajta hore helin, baasaboorkanagii, tigidkanagii, fiisahanagii, si sharaf leh inaanu Jigjiga ka qaadanno, dadaal badan ay ku sameeyeen. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha ku abaaliyo. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaahay baa haddana leh, thumma lahum, mahaddu ayaday u sugnaatay. Allah mahad siiyo, waana salaamaynaa, khayr badanna ugu rajaynaynaa. Ilaahayna ummadda islaamka meelay joogta waxaan uga baryaynaa bashbash iyo barwaaqiyo khayraad iyo inay la kulmaan nicmo. Kuwa xajiyeyna Ilaahay inuu ka aqbalo, kuwa dambean xajinoo rabana Ilaahay inuu taysiriyo asbaabta, yacni ma garanaysaa, kuwaan awoodu lahayna Ilaahay awood inuu siiyo. Asalaamu calaykum.
Farqiga sanadka iyo kal hore u dhexeeya haddaan wax yar ka bixiyo, kal hore waxbaa yar adadkaa, maadaama sanadii hore markii loo fiiriyo ka fiicnayd lafteeda, laakiin kal hore annaga waxaanu Arsababaan tagnay, toddobaad baan joognay. Subax kasta waxaanu ku kallahaynay xafiiska arrimaha islaamka heer federaal. Tagsiga ku qaadaya 500 oo riyaal buu kaa qaadanayay. Waxaa dhici karta intaad salaad subax meel istaagtay inaad oodan wax Af Soomaali ku hadlina arag inay cadceedda kuugu dhacdo oo lagu yidhaha baasaboorkaagii adoo tigidhkii ku go'anyo garoonka lagaa raba 5ta galabnimo, in haddana aad baasaboorkaagii weydo. Marka alxamdulilah, sanadka xujayda halkan fiisihii iyo tigidhkii iyo wax walba ugu yimid aad bay kuwii kal hore uga nasiib badan yihiin. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Adeegiiona waanu u soo dhoweyna go'yaashii iyo maadaamaanu kal hore khibrad ka soo qaadano oonu soo aragnay, aad bay sanadka xujayda xajiya u nasiib badan yihiin. Waa inay xamdinaqa badiyaan, waa inay dowladda iyo deegaanka iyo xafiiska arrimaha islaamka heer kalal iyo madaxweyne iyo kulli u soo duceeyaan. Ilaahay baa mahadle.
Annagu waxaan ahayn dadkii xujayda ahaa oo sanadkan xadka u socday. Ilaahay wuxuu nala kulmiyey meel barakale iyo dad wacan iyo dad qofba qofka kale ka fiican yahay. Si fiican baan baasaboorkii iyo fiisadii iyo wixii u helay. Ilaahayna waxaan ka sugaynaa annagoo nabad qabno xadka inaan soo gudanno oo dhib la'aan kusoo noqonno.
Dhankiisa, gudoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka deegaanka, Sheekh Axmed Maxamed, ayaa xujaajta kula dardaarmay inay ilaashadaan waqtiyada ay ku qoran yihiin diyaaradaha, kuna xidhnaadaan guddoomiyeyaasha hagaya guruubyada loo sameeyey xujaajta.
Mawsimkan xajka oon dhihi karo waa markii ugu horreysay. Kulley marxalad badan oo fiican baa lasoo maray, laakiin marxaladda ka dambeyso inay kasii fiican tahay. Marka Ilaahigii maarata noo suurageliyey in dadka anaga aan u adeegno ayagoo guryahoodii joogo, magaaladoodii joogo, waxay u baahnaayeen Addis Ababa ooga baahnaayeen inaan halkan ugu dhamaystirno, Ilaahigii noo suurageliyey baa mahad iskale. Waxaa kale u mahad celinayaa dowladda ficlan oo runtii si fiican noo garab taagnayd wixii aan ka codsanay, siiba markii aan ka codsanay immigrationka in naloo xidho oo xujayda keligood loogu shaqeeyo, naga aqbashay. Intay fadhiisatay immigrationkii deegaanka ka jiray loo xidhay xujayda ee inta iyagu ka dhammaysanayaan shacabkii kale layihi ha sugeen oo xujayda hala maarata hala qadariyo. Dowladdii go'aankaas qaadatayna mahadcelin baa ka siinaynaa dowlaha maa dhihin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhalinyaradii xajka ka shaqeynaysay ee go'aansatay har iyo habeen inayna ka seexanin si ay xajkaasi u hirgeliyaan, kuwaasoo dhaqan ay u ahayd salaad subax markay tukadaana inay soo galaan, habeenkiina siqda dhexe inay ka dheelmadaan, oo maaragtay ugu horeeyaan guddida fulinta ee xajka iyo qeybaha kalenta ee technicalka iyo IT-ga ay ugu horreeyeen. Waa markii ugu horreysay ee deegaanka anaga saddex goobood oo kala duwan xajka lagaga shaqeeyo oo baasaboorkii fiisaha lagu siiyo. Jigjiga waa magaalo madaxa iskaba ilow, degmada Mooyaale oo degmo ah ayaa ereyada waxay joogay lagu diiwaangeliyey dad 137 qof ah ayaa Mooyaale iska qortay oo xajka sanadkan u diyaargaroobay, baasaboorkoodina la siiyey, fiisihii tiidhkiina halkaa ku sugayay. Goday oo magaalo madaxdii labaad ee deegaanka Soomaalida iyaduna waxa weeyaan center bay leedahay. Dadka halkaas gobolladaas isku dhadhow sida Qoraxey, Afdheer iyo Nogob iyo gobolka Shabeelle ay center u tahay ayaan u dooranaa iyadana in baasaboorada halkaas lagu bixiyo. Faleedyo laba faleyd ayaa Goday si toos uga soo duuleyso oo iyadana xujaysid halkaas baasaboorkoodii iyo fiisahoodii ku qaatay. Marka arrimahaas oo dhan arrimaha hadda hore ee amarka jiray ma aha, dadaal dheer la bixiyo awgeed baanu kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shaqa walba waxbaa laga bartaayo, wixii noo fiicnaadayna inaan sii haysano, wixii naga xumaadayna inaan dib iskaga saxno. Waxaa kale oo dowladda mahadnaq gaar ay ku leedahay, si gaara weliba madaxweynuhu maal dhaweyd Wuxuu iskaga xilsaaray markuu ogaaday tirada xujayda ee ka baxaysa deegaankeena Soomaalida in ay ka baxaan halkan si toos oga dhoofaan Jigjiga uguna degaan Madiina ayagoo Addis Ababa sii marin. Arrintaas aad buu ugu saciyey, wuu orday, meelo badanna wuu la hadlay, laakiin nasiib wanaag waxaa suuragal noqon weyday diyaaradda weyn ee 777 Boeing 77 inay kusoo degto garoonkeena oo yar, inay parkingkiisa aysan la ekayn diyaaraddaas, ayna ugu dhamaystirmayn diyaaradda khidmadii looga baahnaa. Laakiin waxay ballan qaadeen sanadka soo socda in Boole Jigjiga airportkeeda uu noqon doono international airport uu noqonayo Jigjiga. Migrationkii waa diyaar, qalabkii ku shaqeynayna waa diyaar, keliya airportka oo la waasiciyo on baharsan oo keliya. Sidaasaan kolley madaxweynaha ka arkayay markuu la hadlayay meelaha ay khuseeyeen. Aad buu u mahadsan yahay inuu xujayda garab istaagay. Waxyaalaha aan dowladda u mahadsan waxaa ka mid ahayd 3000 oo qof markay dhaqaaqayso wax ku dhow, waxaad garan kartaa cidhiidhiga diyaaradeeda ka jiro. Dowladdu waxay u diyaargarowday in diyaarado waaweyn ay ka shaqeeyaan Jigjiga iyo Addis Ababa dhexdooda, laakiin dadkii ayaa sugi kari waaya, bas raacday iyo wax karaystay iyo kuwa boos helay iyo waa laga yaacay. Laakiin haddii ay istartiibin lahaayeen diyaarado waaweyn oo qaadana wayaa loo keeni lahaa.
Tababar ku saabsan saameynta isbeddelka cimiladu ay ku leedahay haweenka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin isticmaalka dhulka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo tababarka furay ayaa kula dardaarmay xubnaha tababarka loo hayay in ay si wanaagsan u qaataan cashirada la siinayo.
Deegaankeena ama caalamka mar walba waxaa dhibaato ku haya isbeddelka cimilada. Si gaara marka shirkan wuxuu daaran yahay ama gaar u quseeyaa haweenka, dhibaatada ay isbeddelka cimilada u geysato in ka gender ahaan ama haween ahaan in la eego oo maxay ahayd tababar laga siiyo xafiisyada aan bahwadaagta nahay ama wada shaqaynta naga dhexaysa gabdhaha jooga iyo qeybaha kala duwanba, in tababar nidaamka isbeddelka cimilada ee dhibaatooyinka uu keeno maxay yihiin, faham buuxa in laga wada qaato, maxaan kaga hortegi karnaa, gashi nooceen gashan karnaa haween ahaan in la eego oo xafiisyada bahwadaagta marka qorshahay ku shaqaynayaan gabdhaha joogan inay qorshahooda ku darsadaan sidii mainstreaming loo samayn lahaa oo loo midayn lahaa qorshiyowga lagaga hortegayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ay keenaan, si looga hortegi lahaa. Marka si qorshe midaysan loo sameeyo ayaan tababarkan ugu talagalnay in marka bahwadaagtu qeybta genderka in la siiyo tababarkan. Tababarkan kolley xubnaha jooga casharaa la idin siin doonaa. Casharada markaad dhegaysataanna gashi baad ku darsan doontaan. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa fikirkiina, fikir guriga ka soo baxay weeye inaad fikirka isla wadaagtaan. Tababarkii maanta aan ugu talagalnay in la siiyo qeybaha kala duwan ee gabdhaha ka kala socda xafiisyada aan bahwadaagta nahayna si officially noogu furan yahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa un muddadaa yar ee kooban aad qaadanaysaan inaad si fiican uga qayb qaadataan. Aad baad mahadsantihi.
Shacabka usoo adeeg doonta xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha laanta deegaanka ayaa cabasho ka muujiyey hanaanka helitaanka baasaboorka. Muddooyinkan dambe waxaa soo noqnoqday cabasho baahsan oo la xidhiidha dhanka adeeg bixinta ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha deegaanka, taasi oo la xidhiidha bixinta baasaboorada, iyadoo muwaadiniinta deegaanku ay aada uga cawdaan in sidii loogu talagalay aan loogu qabanin shaqada. Balse dhowaanayay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha laanta. Haddaba si aan u soo ogaano qaab adeega laanta iyo tabashooyinka muwaadiniinta adeeg bixinta loo sameynayo, waxaan booqanay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha deegaanka, halkaasi oo mikrofoonka SRTV la dhex qaadnay bulshada ku sugnayd goobta. Waxayna sheegeen inay aada ugu dhiiban yihiin qaadashada baasaboorka oo muddo aada u badan ka maqan. Muwaadiniinta ayaa ka codsaday maamulka laanta ee socdaalka iyo jinsiyadaha iyo cidda ay khusaysaba in loo fududeeyo qaadashada baasaboorka, lagana soo gaabiyo wakhtigaasi aadka u dheer ee ay sugayaan baasaboorka maqnaanshihiisa.
Marka xabashadu waxa weeyaan oon ka cabanaynaa waa baasaboorkii muddo 12 bilood hadda oo sanada ayaan maraynaa, annan wax la yidhahdo ku jiraa. Dee keligiina meeyo, dad badan oo lamida ila qabto, dad baa xaalado kala duwan baa ku jira, dad caafimaad u socdo oo keliya xanuunayn baa ku jira, qaar madaxa laga qalay baa saaka aan arkaynay, dad dhibaatooyin fara badan bay dadku kala jiraan. Dadka noocaasoo dhana dee xaaladooda in la fiiriyo oo hoos loo eego ayaan jeclaan lahaan. Marka dadka noocaasa dee in hoos loo eego oo bal cabashadana la gudbiyo, dee TV-gu maanta si noo soo boqon uu ku mahadsan yahay 100%.
Markaas arrinkaasaan u baahanay in waxna looga qabto, dowladdan ka codsanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana runtii dad fara badan ilaa 300 oo qof ah. Hadda muddo sanadaanu baasaboorkii la'nahay, sabab alaaliya sababaan u la'anayno ma garanayno. Waxaana lagu dhahay markaanu halkanimo ilaa Addis Ababa aanu soconnay, unknown buu idinkaga jiraa, unknownna ma garanayno. Markaa waxaanu ka codsanaya immigrationka laanta Jigjiga iyo heer federaal labada waxaanu ka codsanaynaa, iyo dhammaan madaxweynaha deegaanka iyo wasiirada, cidda arrintaasi khusayso, qof kastoo arrintaasi khusayso waxaanu ka codsanaynaa oo mas'uula inuu arrinta iska yar xil saaro, layska kaaya xil saaro oo unknownkaana laga saaro.
Anu wax cabashaa ma qabo, waa la ii adeegay. Anigii iyo awlaadayda shan aan galay hal mar, si fudud baan ku qaadanay. Marka anu cabasho kama arkin waxaan ka cawdo, alxamdulilah, si fudud baa laigu shaqeeyey. Nabadgelyada markaan kasoo baxeen halkan imid, waxaa la igu yidhi taariikhdaasa soo galaysaa, waan galay. Halkan markaan imid qaybtaasaan galay ay fadhiistaan qolada waraaqadaha qorta. Qaybtan kalaan haddana galay faraha iyo indhaha. Waxaan 3 maalmood dhannayn baa laigu adeegay, wax yar buu dabeedna iga maqnaa baas.
Gudoomiyaha Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, Sheekh Axmed Maxamed Cali, oo goobtan kula kulanay ayaa isagu noo sheegay in si wanaagsan loogu shaqeeyey sanadkan xujaydii qaadanaysay baasaboorka, muhiimad gaar ahna la siiyey muwaadiniintaasi.
Waxaan ka mid ahay dadkii macmiisha u ahaa migrationka bilihii lasoo dhaafay. Sida runtii ah, waxaan hogaaminayay xajkii dad badan oo xujay ah oo baasboor la'aan ah oo lacagta shubay oo halka lagu shaqeeyey baa jiro. Dad aan ka yarayn 1500 oo xaaji ayaa baasboorro looga soo saaray migrationka. Wax baaqi oo yar oo wax ka kala dhiman yihiin way jiraan, laakiin macdamkooda 1500 already nadiifa service iyo waxay ka heleen adeeg ay immigration ka heleen. Sida runtii immigrationka intii laga soo qaado haddana xafiiska na loogu keenaya baasaboorada oon xujayda ugu yeedhayna golaha arrimaha islaamka dhexdiisa, hoolka annagaa la tegayna, halkana lagama yeedhayn xujayda, waa loo qaadahayey, xaggaa loo geynayay, waa loo yeedhanayay. Halkan ugu yaraan bil annagay noo xidhnayd oo dadkii kale ee caadiga ahaa waa la joojiyey oo xujayda si dhab ah loogu shaqeeya lasku afgartay. Marka immigrationka runtii sidii hore marka la eego aan ku arki jiray anigu iyo bilihii u dambeeyey soo dhaafay, shantii bilood, saddexdii bilood u dambeeyey, afartii bilood u dambeysay, gabadhii hore intay joogtay, wiilka hadda la keenay, isbeddel badan baa laga muujiyey. Ama online ha lagu soo buuxsado, dhalinyaradu albaabka aroorta uu furan yahay.
Geesta kale waxaa ka jawaab celiyey cabashooyinkaasi muwaadiniinta maareeyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, Mudane Habtaamo Shirafahu.
ጊዜ ያለፈባቸው ፓስፖርት እድሳት መስጠት።
Dhanka adeegga baasaboorku dhibku ma ahayn imaanshaha baasaboorka ee waxa uu ahaa fiilayaasha dadka ayaa ah in meesha laga dhigo laga soo qaadayba. Dadku ma ayna soo dhaafaynba albaabka hore, haddii loo shaqaynayeyna waxay uun ahayd in marmar uun la qabto. Laakiin inta xafiiska aan imid waxaan sameeyey inaan horta dadku albaabka ka soo galaan ayna muujin karaan fikirka iyo adeegga ay rabaan, hadday cabasho tahay iyo haddii kaleba. Waxaan iminka wadnaa xaalad aan kaga jawaabayna cabashooyinka muwaadiniinta iyo xalinta dhanka sistamka. Dhanka xujayda tegaya xajka, waxaannu ku dadaalay inaannu qof walba 2 toddobaad gudahood uu ku helo baasaboorka. Hadda waxaa jirtay hadda ka hor in qofkii oo baasaboor loo sameeyey inuu faylka qofku iska ooli jiray oo wax adeega loo samayn jirin. Taana waa aan xalinnay oo markaan aragno inuu qofku loo sameeyey waxaan nidhaa ha loo soo sii daayo qofkaas. Taasna waa sidaas oo waa adeegyada aan wax ka beddelnay. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan had iyo jeer xal u samayno annagoo wax ka baranayna adeegyadii hore, kuna dadaalayna inaan xal u helno carqaladahana soo wajaha. Midda kale, dhibka tabashada ah in baasaboorkii oo yimid dadka aan la siinayn, haa, way jirtay iminka ka hor, laakiin iminka sidaasi ma aha oo waxaan samaynay inaan maalin walba siino oo aan ka dayno tii ahayd kolba intii isku magaca ah. Ma aha hadda sidaas, waxaan samaynay in maalin walba la siiyo intii la siin karo. Waxaanan qirayaa inuu dhibku jiray hadda ka hor, laakiin iminka waxaan samaynay inaan xalinno. Waxaanan ku xallinnay inaan soo kordhinnay shaqaalaha xafiiska ka howlgala, xitaa kuwa korontada ayaan soo qaadannay si aan u xallinno cabashooyinka muwaadiniinta, waanan samaynay, taasoo keentay in muwaadiniinta ay qaataan maalin walba baasaboorka. Waxaanan sameeyey intaan xafiiska imid in aan wax ka beddelay in uu qof walba albaabka ka soo galo isagoo aan la odhanayn halkee ayaa tegaysa, laakiin la baadhayo ayaa xafiiska laga hirgeliyey. Iminka xafiisku waa uu furan yahay muwaadiniinta, waa inay iman karaan xilliyada shaqada ee uu furan yahay.
Dhanka kalena, xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka ayaa sheegay inay socoto daabacaadda baasaboorka oo shacab badan ay sugayaan. Mas-uuliyiinta xafiiska adeega socdaalka iyo jinsiyadaha dalka ayaa.